Waa sidee xaalka maanta ee magaalada Baydhabo? Dagaal noocee ah ayaa ka dhacay? Khasaare dhimasho iyo dhaawac miyaa jira? Sideese shacabka magaaladaas dareemayaan? Maxaa ka jira barakaca iyo waxyaabaha kale ee warbaahinta qaar ay tabinayso? Wararkii ugu dambeeyay iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ku-meel gaarka ah ee haatan majaraha u haya Koonfur Galbeed oo ka hadlay xaalka magaaladaas ayaan idin hayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiray channelkeena. Fadlan muuqaalkan like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Aynu ku bilowno marka hore magaalada Baydhabo xaalkeeda. Waxaa la sheegayaa in xilligan uu degan yahay, laakiin saakay ilaa iyo xalay uu ahaa mid aad u kacsan, kadib markii xalay markaasi xilli dambe la sheegay in weerar xooggan ay kusoo qaadeen xubno la sheegay in ay yihiin maleeshiyaadkii taageersanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi isgarabsanaya. Magaalada Baydhabo duleedkeeda ciidamadii federaalka ee ku sugnaa ayaa xeryahooda weerar xooggan lagu soo qaaday, sida ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay soo weerareen maleeshiyaadkan isgarabsanaya, laakiin dhanka maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen waxay sheegayaan in gudaha magaalada ay soo galeen, islamarkaana ay yihiin maamulka saxda ah ee Koonfur Galbeed, oo ay markaasi ciidamadan faraha badan ee federaalka iyo Xasan Sheekhba dulmi ay ku joogaan deegaanada Koonfur Galbeed. Laakiin marka arrinkaas laga yimaado, dagaal xooggan ayaa lasoo wariyey inuu dhacay, islamarkaana duleedka magaalada Baydhabo aada loogu dagaalamay. Wararka waxay sheegayaan in xubnihii maleeshiyaadka ahaa ee weerarka soo qaaday laga awood roonaaday, islamarkaana dib loogu celiyey halkii ay ka yimaadeen, laakiin qalqal xooggan uu soo wajahay dadka shacabka ah. Warar qaar oo sheegaya in barakac uu jiro ayay warbaahinta warisay, laakiin wariyaal ku sugan magaalada Baydhabo iyo shacabka ayaa inoo xaqiijiyey in arrinkaasi uu yahay been abuur, islamarkaana aysan jirin wax barakac ah, laakiin ay jirto xaalad kacsanaan ah iyo qalqal ay dareemeen shacabka kadib markii xalay la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Baydhabo amnigeeda ayay si weyn u adkeynayaan ciidamada federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyaga oo markaasi daafaha magaalada jiha kasta ciidamadii joogay aada loo kordhiyey, islamarkaana sare loo qaaday amniga magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale maamulka waa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamadiisa taabacsan ee ku sugan meelo kamid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli soo diraya hanjabaado iyo in ay qabsanayaan magaaladaas lana dagaalamayaan Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa. Waxyaabaha ay ku hanjabayaan waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh uu dhammaaday muddo xileedkiisii, islamarkaana iyaga ay yihiin maamulka rasmiga ah ee sida rasmiga ah loo doortay ee ka jira Koonfur Galbeed, balse laga awood roonaaday, haatanna ay doonayaan inay qaab dagaal ah kula wareegaan. Saraakiil duleedka magaalada ku sugan iyo deegaano kale oo ka fog ayaa waxa ay soo mariyeen hawada hanjabaado, iyagoo baraha bulshada lagu baahiyey hanjabaado xoog leh oo ay baraha bulshada usoo marinayaan ciidamada federaalka ee halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyay ee markaasi dhinaca Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo marka la eegana, waxay sheegayaan in feejignaan ballaaran ay jirto, islamarkaana dhinacyada ay aada u kala shakiyeen, laakiin aysan jirin weli hadda wax markaasi dagaal ah marka laga yimaado dagaal kooban oo xalay ka dhacay magaaladaasi Baydhabo, gaar ahaan deegaano kaabiga ku haya magaalada ama afaafka hore ee magaalada. Weerarkaas ayaana lasoo wariyey. Lafta Gareen oo wareysi degdeg ah bixiyey waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada meel 5 kiiloomitir u jirta iyo xitaa meel 10 kiiloomitir u jirta, oo ay dhammaan ciidamadaas u diyaarsan yihiin in ay markaas la dagaalamaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas ayuu qirtay, isaga oo markaasi sheegay in uu doonayo inuu dib ula wareego magaaladaas oo isaga laga eryaday. Xaalka Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed marka la eego waa mid markaasi cakiran, oo ciidamadan Lafta Gareen taageersan ayaa laga cabsi qabaa. Laakiin warbaahinta qaar waxay sheegaysaa ama warbixino hooseba ay sheegayaan in ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen ay si toos ah ku garab u noqdeen kooxda Al-Shabaab, maadaama deegaanada miyiga ah ee fog ay ku sugan yihiin ee kooxda haystaan. Waxaa markaasi la qiray, islamarkaana dad warbaahinta la hadlay oo aada ugu dhow ee markaasi ciidamadaas iyo wararkooda aada ugu dhuunduleela waxa ay xaqiijiyeen in ciidamadaas ay ku garab noqdeen kooxda Al-Shabaab, halka maamulka Laftagareen markaa xubnihii taageersanaana ay ku tilmaameen dacaayad raqiisa iyo beeno laga faafiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin tusaalaha iyo daliilka ugu weyn waxa uu noqon karaa sida ay ciidamadaas ku joogaan deegaanada kooxda Al-Shabaab ay maamulaan, iyaga oo markaa aan wax dagaal kala kulmeynin kooxdaas. Taasi waxay daliil cad u tahay, ay leeyihiin, in ciidamadan ay si toos ugu biireen kooxda Al-Shabaab. Laakiin Marka la eego ciidamada federaalka iyo feejignaantooda, iyaga laftirkooda waxay muujinayaan inay si adag u diidan yihiin in markaa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadanba ay gudaha magaalada ay soo galaan, iyagoo isku diyaarinaya dagaallo xoogan haddii lasoo qaado xitaa sidii ay uga hortagi lahaayeen. Ciidamada heer federaal weli waxa ay u diyaarsan yihiin difaaca Baydhabo iyo agaarkeeda. Sidoo kale waxaa jira warar la faafiyo oo ku saabsan in ciidamada Itoobiya ee sugaya ee markaa amniga magaalada Baydhabo ee ka tirsan kuwa AUSSOM ama markaas ciidamadii ATMIS la oran jiray in ay weli magaalada Baydhabo ku sugan yihiin, laakiin waxaa jira warar hoose oo sheegaya in ciidamadaas ay macquul tahay inay ka baxaan magaalada Baydhabo, walow aan la xaqiijinin. Haddana wararka qaar ayaa muujinaya in ay macquul tahay ciidamadaas in ay ka baxaan guud ahaan Koonfur Galbeed, si gaar ah Baydhabo oo amnigeeda ay u ilaaliyaan. Warar kale ayaa jira oo sheegaya in ilaa iyo waqtiga doorashooyinka laga baxayo in ay joogayaan ciidamada Itoobiya, balse wixii ka dambeeya ay dowladda federaalka geyn doonto ciidamada Gorgor ee xoogga dalka guutooyin ka mid ah in la dejin doono Baydhabo lagana difaaci doono kooxda Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin dhageysiga iyo daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan like gareeya, asxaabtiina u share gareeya, subscribe ta hanaga ilaawina. Wararkii ugu dambeeyay ee xaalkan guud ee dalka iyo waxyaabihii soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada.